Fanaanada Sahra Axmed Maxamuud Sahra Halgan oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxay ka hadashay taariikhaha muggale ee bisha May ay hibada u yeelatay, waxaana ay tilmaamtay bishan inay koobsatay maalmo qaranka Somaliland taariikh ku leh, taasi ay ugu weyn tahay maalinta 18-ka Mey. Sahra Halgan oo saxaafadda kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in xuska 18-ka Mey in qof walba looga baahan yahay inuu ku xuso halku joogo, balse aanay bannaanayn inay isugu soo baxaan goobaha fagaarayaasha maadaama laga cabsi qabo faafitaanka cudurka COVID-19.
Bil aan ku suntanayn maalin keliya ayaynu taagannahay oo ku suntan 27-kii markii la galay Burco, 28-kii markii la galay Cadaadley, 31-kii markii la galay lasoo galay Hargeysa, iyo 18-ka May oo ah maalin qaaliya oo maalintaasi ay u tahay dallad. 18-ka May waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a dad rayida oo aan waxba geysan oo masaakiina oo maatiya, oo ay ka mid tahay dhagartii Jasiira, oo ay ka mid tahay Burco dhowr iyo afartankii inanay lagu dilay, oo ay ka mid tahay Buurta Sheekh inantii iyo raggii lagu dilay, oo ay ka mid tahay Gabiley dadkii xataa lagala xishooday in lagu dilo, maxay ahayday xabaddu waxa weeyaan mar unbay nafta kaa qaada ee la gubayay. 18-ka May waxay ku xusan tahay dad dhan oo deganaa boqolaal sano oo mar keliya uun ka dhaqaaqay magaalooyinkii ay deganaayeen. Wax ka masiibo ka weyni ma jirto, iyadoo intaasoo caruur iyo dumar iyo maati iyo waayeel ay mar keliya ka dhaqaaqeen, maxay hayday, halkii ay ku sugnaayeen ay ku negiyeen Ilaahay ku beeray, ay mar keliya tacabkoodii iyo waxay haysteen ka dhaqaaqeen. 18-ka May waxay ku xusan tahay shuhadadii dalkan iyo dadkan usoo dhimatay, waxay ku xusan tahay inta u dhaawacantay, waxay ku xusan tahay inta nool ee maanta taagan ee nasiibkooda ku simay inay taagnaadaan. Waxaan ka mid ahay dadka tirada yar ee nool ee taagnaa 18-kii May ee Burco maalintii la goosanayay, maantana nool. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa. Waxaanu taagannahay meel aanu leenahay, dalaanu xorunahay, hanti aanu xorunahay, waxaanu leenahoon lagaa lahayn oo la wada leeyahay, Somalilandna wada leedahay, iyadoo intaasoo dhan usoo dhimatay, u balanbashay oo u bayhooftay oo ay tahay, maxay ahayday, wixii lagu hambaliyeyn lahaa, haddana in, maxay ahayday, lagala masuugo waa waxa weeyaan gunimaday ka mid. Horta waxa weeyaan waxayna haysta waxa weeyaan mucjiso adduunka oo dhan haysata. Anu waxaan ka imid dal Faransiiska la yidhaahdo oo niqaamka wejiga lagu xidhan neceb yahay, laakiin maanta xagga minalaahida ayaa lagaga kalifay oy indhihii iyo afkii iyo jidhkii iyo lugihii iyo meel walba xidhan yihiin. Waxaana ina saameeyey xanuun la yidhaahdo coronaviruskan inagu habsaday. Waa mucjisooyin awoodiisu Ilaahayna tusay waxaanad arkayn ood ka baqanayso. Marka ummadaydana waxaan odhanaya, ummadda reer Somaliland, waynu dee ognahay oo baraha bulshada waynu ku wada jirnaa, Facebookaynu ka dabaaldegaynaa, maxay ahayday, social mediaha, YouTubeyada, meel wal ood leedihiin waa inaynu ka dabaaldegno, laakiin inaynu dalka iyo dadkaba u hogaansanaano, qaranka maqalo oo aynu iska dayno dhaga adaygan oo ha dhayalsanina. Wallaahi waa dilaa, waa waxaanad arkayn oo ku dilaya xanuunkani. Adduunyadii isku sheegaysay veto powerka shantiibuu xareeyey oo nina nin usoo baxayn oo telefoon un lagu wada hadlaya. Marka caqligu inuu shaqeeyo oo lagu xuso social mediaha, lagu xuso baraha bulshada, lagu xuso ayaan leeyahay 18 May, oo la kala fogaado oo loo turo dadkeena waaweyn ee, maxay ahayday, xanuunkani. Weliba waxaa la sheegayaa xanuunkani inuu u badan yahay ragga u badan yahay. Markaa dadkeena maatideena waaweyn, awowayaasheen iyo ayayaasheen kama maarano, waa kuwaynu dhiigoodii iyo dheecaankoodii, maxay ahayday, ku taagannahay, qarankani ku taagan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.